Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkan ama qeybtan. Qodobada aan ku faaqidi doono waxaa ka mid ah Bruno Fernandes oo isagu hadlay, isla markaana weerar ku qaaday odaygii ahaa Roy Keane, macalinkii Milan Allegri oo shaqada laga fiijiyey, warar dheeraad oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid koobka dunida maxaa loogu soo dari waayey xulka qaranka wadanka Spain. Sidoo kale, ma cadaalad baa in xidigaha Barcelona laga soo xulo Madrid hal xidig xitaa loo soo qaadi waayo? Caqliga ma galayso. Wax badan baan ku hayaa. Updateki Julian Alvarez ayaan sidoo kale ku hayaa oo xogo dheeraad ay kasoo baxayaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Like-na ku dhiirigeli markaasi. Aad baad markaasi markaan ka codsanayna inaad sii share garaysaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa dhacday in xulka qaranka wadanka Spain in la soo saaro. Dabcan soo saarista Spain waxaa la tilmaamayaa in xidigo badan ay kusoo baxeen xulka qaranka ee wadankaasi. Yaabku wuxuu ahaa markii laga waayay xidiga Real Madrid. Waa xidig Real Madrid marka keed waaye inta badan. Maxaa lala yaaba? Waa kuu sheegi doonaa sababta loola yaaba ayaan kuu sheegayaa. Horta goolhayaasha waxaa lasoo qaatay Juan Garcia, David Raya iyo Unai Simon. Spain tababareed waxaa laga rabaa in 4.5 Unai Simon uu habeen kasta meesha ugu geenin. Haddii la rabo koox iyo team guuleysanaya iyo system, Juan Garcia goolhaya c. Laakiin arrinta ku saabsan Raya, haddii la siinaynin Raya, kuwan laga dhigo ama Juan Garcia midkood la siiyo. Laakiin Unai Simon si lagu soo bilaabi karo ma arkay. Difaaciyan waxaa loo soo xushay Cucurella, Grimaldo, Cubarsi, ninkii ahaa Laporte, ninkii ahaa Popel, Eric Garcia, Pedro Porro iyo Marco Llorente. Halkan difaacyada ayaa maqan Real Madrid. Dean Huijsen waa laga waayay. Dean Huijsen oo Madrid xidigaha kamid a kuwa ugu fiican difaaciyan markaa, laakiin dhaawacyadiisa waa badnaa xilciyaareedkan, galab galab buu ahaa. Marka Madrid in hal laacib laga waayo fadeexad bay ku tahay xulka Spain. Spain baa nahay, kan baa sidaas ah, Barcelona waxa waa gooni goosad waaye. Waxba ma idinkaa sheegtay. Markaa reer Madrid in hal xidigoo kamid a safkiin laga waayo ceeb iyo fadeexad bay idinku tahay, man la aqbali karo waxaas. Qadka dhexaa kuu soo haray, idinku xidiga qadaxa Spanish maba qabtaanba. Pedri, Fabian Ruiz, Zubimendi, Gavi. Runtii Gavi aniga ninkan waa u qalmaa isagu markaas. Xidigaha ninkan energy uu leeyahay, si u dagaalamayo, style ka duwan hadda qadka dhexe ee kooxdaasi. Maalinta xaalku uu xun yahay ee lala ciyaaraya taliya Faransiis iyo heer qababac iyo jug iyo Latin America iyo isaa keensanaysaa. Kulamada kale adiga kuwa kale ciyaarsii asaga iyo ninka luga dheere, kii Real, kii muxuu ahaa Arsenal, Mikel Merino, oo ku meel marinayaan. Weerarka Oyarzabal, Dani Olmo, tacbaankii Williams, Pino, Ferran Torres, Borja Iglesias, Munoz iyo weliba Lamine Yamal. Dabcan liiskan markaad fiirisid, Lamine ma ciyaarayo inta badan kulamada, waad ogtihiin, laakiin su-aalo badan baa ka taagan. Rag badan oo ay ahayd in lagu soo darin baa dood laga qaba, laakiin waa macquul adigu marka ka hadlay. Laakiin Madrid in liiskan laga waayo ceeb iyo fadeexad bay ku ahayd markaas. Marka waa ka sheeko baa jirta saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlayay arrinta ku saabsan Perez. Perez boor buu ku dhegsaday, halkii boorka uu ku dhegsaday ninkii ahaa Laporta. Florentino Perez 2026 aniga hal ii doorto buu leeyahay madaxweynenimada, kuwan wax ku dhex jira ma jiraane. Marka si kastoo dood iyo ay u jirto, laakiin Perez waxaa leeyahay isagaa ugu dhow madaxweynenimada markaas. Pep Guardiola baa su-aal laga weydiiyey Xabi Alonso. Dee macallin buu usoo ogsoono, intee baa dhigirtay macallin ugu noqday? Soo Bayern uma soo ciyaari jiray? Bayern yaa tababari jiray? Ninkaa tababari jiray. Marka wuxuu yidhi mid ka mid a smart playerska ee aan markaa tababaro u noqday waaye buu yidhi. Markaa anugaa buu yidhi Xavi in isagu noqon doono top manager, marka nin taga waaye buu yidhi, ninkaas in laga shakin karo maba aha. Marka Kyle Walker wuxuu ka hadlay Real Madrid player inaan xulka Ingiriiska aan looga yeerin. Firi, Real Madrid Difaacyada dhanba looma yeerin, waa la fiijiyey. Tuchel wuxuu soo fiijiyey ninkii ahaa Arnold. Dean Huijsen waxaa soo fiijiyey De La Fuente. Fran Garcia saas oo kale. Fiir raadi adiga, waxa ku dhex jira male. Macquul maaha marka adiga marka meel kastaba inaad saas zero ka ahaatid. Waa in markaasi wax laga qabtaa oo markaasi aad wax ka bedeshaa baa leeyahay. Markaa sheekada xiisaha leh aan kuu sheegayo waxaa kaloo ka mid ah oo saacadihii ugu dambeeyey aadka looga hadlayay arrinta ku saabsan nadiga Barcelona. Laporta Real Madrid buu ka hadlay markaas 2 sano inaysan ku guuleysan wax kooba. Marka dee aad bay tana welwelinaysaa buu yidhi, laakiin waxay sheegayaan sheegaana buu yidhi, macnaa annaga shaqa ma kuleyn. Messi ma seegi doonaa mise ma seegaya ayaa laga hadlayaa. Messi waa seegaya kulamada qaarkii, kulamada qaarkii waa seegi doonaa Messi koobka dunida ka hor. Markaas koobka dunida ka hor waa seegi doonaa Messi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ninkan dhaawiciisu uusan darnayn, laakiin uu ciyaari doono koobka dunida. Alvarez maxaa ka cusub? Xogtii ugu dambeysay waxay sidoo kale sheegaysaa Alvarez in markaasi uusan qorsheyn heshiis inuu ku daro, si cad ugu sheegay Atletico, sida hadda warbaahinta dhan ay xaqiijinayso. Marka ninkan Atletico waxaa la weydiiyey ninkii ahaa tababaraha kooxda darad, nin waa nin qaangaara buu yidhi, go-aankii isagaa garanaya, dee go-aanna waa qaatay buu yidhi, taasoo ka dhigan ninkaas uu go-aan ku gaaray inuu isagu sii joogo, inuu baxo. Marka maadaama uu baxayana, dee calaamad su-aal baa ka hadda markaasi ka taagan, maxaa naadigu ay ka yeeli doontaa? PSG, Arsenal iyo Barcelona ayaa saddexda naadi hadda u dagaalamaya. PSG dhaqaale ahaan iyadaa hogaaminaysa hardanka, Barcelona baa ku xigta, Arsenal baa ku xigta. Markaas saddexda naadi uu aadi kara bay noqonaysaa. Marka waan sugi doonaa. Marka waa ka arrinta ku saabsan abaalmarinta PFA baa la isku haystaa, waa la hardamayaa. Bruno Fernandes iyo ninkii ahaa PFA waa ku tartamaya. Bruno Fernandes yaa sanadkan la siin doonaa? Bruno, Declan Rice midkood baa horta ay u badnaanaysaa sanadkan in la siiyo, laakiin aniga hadaad i weydiisiyaa la siiya, Bruno baa la siinaya. Sababta mataqaanaa? 21 assist buu sameeyey ninkan. Ha, dee Declan Rice waa qaaday, laakiin PFA yani muxuu qabsaday laga hadlaa. Laacibka shakhsiyan muxuu qabsaday? 21 assist, ninka jibiyey tiradii ugu assistiya badneed Premier League. Ma garanayo dee sababta looga indha iska dhatiri karo. I don't think so, ma garanayo, waan arki doonaa. Sheeko baa jirta xiiso badan oo aan kuu sheegayo, aada looga hadlaya, waana arrinta ku saabsan Bruno iyo Roy Keane. Waa hadlay ninkan, wuxuu yidhi: "Aniga dadka inay wax iga sheegaan ma diidani, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay arrin xiiso badan. Dee anigu in wax liiga sheego oo lii dhaliilo ma diidani," buu yidhi, "ma diidani, fursad waa abuuraa," buu yidhi, "laakiin sanadkan keliya ma abuurin, sanad kasta abuuri jiray," buu yidhi, "aniga oo hore ma u arki jirin," buu yidhi ninkaa. Markaa dee anigu waa ixtiraamay buu yidhi isaga. Waxaan ka dalbaday buu yidhi xataa nambarkiisa Ole Gunnar Solskjaer si aan ugu fariin ugu diro, laakiin waxaan arkayaa buu yidhi, wuxuu yidhi kabadbadis inay tahay, wax loo baahnaa waxaan ahayn, isagu meelaha la soo kula joogsaday ayaan anigu arkayaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed lama aqbali kara buu yidhi. Wuxuu yidhi ka istaag baanan ku leeyahay buu yidhi. Marka si share garee, saxbadan la wadaaga. Salaam.